Se u noqon lahayd gabar kalsooni leh, karti leh, aqoon leh oo isku filan. Cajiib maha? So high value woman, dad badan baa very saas ah. Maaragtan faraska waxaa loo xiraa marmar baa la caynkaasa because waxaa la doonaya intuu bas meesha u weecisidum eegoon. So dadkaas wax badan oo xun baa ka hor iman noloshooda because qof kastaba ka waali kara. Gabadha kartile waa gabadh maskax furan oo qabiil iyo waxaan jaahilnimada ee dee dadku saacadda saacadda ka riday waxaas shaqadeeda maaha. Waa qof og intuu qof kastaba Ilaahay horta abuure, Ilaahay baa abuuray horta ruuxa, Ilaahay baa iskale. Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, waa fiicannahay. Haddaa ka cusubtihiin channelkayga, horta magacaygu waa Nasteexo ama Naaz Axmed, sida doontidba. Channelkan waxaan soo dhigaa videoyaal badan oo dhiirigelin ah ama videoyaal badan oo caafimaadka ku saabsan. Anu waxaan yahay holistic nutritionist, waxoo dhan caafimaadka dib baan ka shaqeeyaa. So walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan iisoo dhigayaa videogan oo ka mid ah barnaamijkeenii dhiirigelinta. So maanta walaalayaal waxaan ka hadlanaa how to become a high value woman. High value woman maxaan uga jeedaa? Se u noqon lahayd gabar kalsooni leh, karti leh, aqoon leh oo isku filan. Cajiib maha? So high value woman, isku filan, se u noqon lahayd isku filan baan maanta ka hadlanaa. So waxaan ii soo dhigay xaggan 10 talooyin ama 10 calaamadood oo lagu sida lagu garto nacam gabadh high value ah. So ta ugu horeysa horta waa maxay gabadh high value ah? Dee gabadh high value ah waaba eri, waa gabadh kalsooni leh, gabadh naxariis badan. Wax horta waaba ka hadli doonaa waxaasoo dhan, laakiin gabadh high value ah waa gabadh dadkoo dhan dareemo nacam energy fiican oo wanaagsan. Waa gabadh wanaagsan oo u baahnayn attentionka dadka, iyada isku filan oona dadkana wax u qabata, hadday tahay emotional support ama niyada nii dhisi, because iyadu waxay tahay qof dhisan. So high value woman baa la idhahdaa. Waa gabadhna dadku isku diroon, qof kastaba doonaya intay asxaabi noqdoon. So waa kaas high value woman, that's my definition. Ininkuna intaa ku biirin kartiin hoosta kusoo qora insha Allah. So kolleyba waxaan leeyahay high value woman, laakiin waxoo dhan waxaan oo dhan aan ka hadli doono dee haddaa inana tahay adigu waa ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin anu channelkan markaan hadlayo waxaa maskaxdeeda waxaa iga dhaadhicsan intaa hablo la hadlayo, because hablaha ma badanka la hadlaa markay tahay dee talooyin ama markay tahay markaan dee aan sheekeysan hablo ma la sheekeystaa. So taas daraadeed baan hablo oo sidaan gabadhan waan la hadlayo maan u hadlaa, laakiin haddaa inan tahay channelkan adiguba waa ka faa'iidaysan kartaa. So ta ugu horeysa, calaamada ugu horeysa ama talada ugu horeysa waxa weeyaan gabadh horta leh self love, self esteem oona leh self awareness. So waa gabadh horta kow isjecel, nafteeda jecel. Laba, waa gabadh qiimaheega og. Saddex, waana gabadh soo jeedo oo dareenkeega iyo ama markay khalad ay gasho ee kasoo noqon karto oo dee oo aqbali karta nacam khaladka oo qaadan karta khaladka, because dad badan baa dadka kale dembigooga duldhiga. Laakiin gabadh value leh ama isku filan baaba odhanaaba, gabadh isku filan ah ama gabadh karti leh waa gabadh markay khalad gasho dembigeyga oona dee been isku sheegayeen ee oo dadkana dembi ay duldhigin. Waa gabadh self aware ah, taasid baan uga jeedaa self aware. Ta labaad waxa weeyaan caring, loving and compassionate. So gabadhaas waa gabadh dadka horta naxariis badan u leh oo Iyadu haa, way isjeceshahay, laakiin dadkeena jeceshahayna mar kastaba wareysataa oo horta dad kale uma wax fiican u doontaaba ujeedaa. Markaa la joogtid waxaa dareemaysaa intay nacam naxariis baa dareemaysaa, waxaa dareemaysaa intay ku dhagaysanayso. Markaa la joogtid waxaa dareemaysaa gabadh mar kastaba dadka kale ka fikirta oona de nafteedan ilaawina, because khaladka kolkol dadku badanku waxay sameeyaan, hablaha lagu ogyahay taa, dadka kale umay ka naxaan, laakiin naftooda kama naxoon. Haddaa naftaada aa ka nixina oo naftaada aa jeclaan, video waan ka hadalnay saa naftaada u jeclaani lahayd, laakiin haddaa naftaada aa jeclaan, qofna dee ma jeclaani kartid. Haddaa caruurtaada markasta dee aad dhabarka iska jabisid oo caruurtaada maa ka fikirsid oo ka shaqaysid, dee caruurtaada malaha cuntaha way helayaan, guri nadiifa way helayaan, laakiin emotionally ma joogtidba. Qof emotionally jooga waa qof naftiisa ka naxa. Haddaa moodasid caruurtan aad soo korinaysid intay horta arkayeen markay hooyadood nacam murugeysan tahay ama markay hooyadood nacam ee niyadu ka jabsan tahay, haddaa moodaysid intay arkeen, waa I don't know, waa maqan tahay baa umalaya, because caruurtu wax badan bay arkaan. Inankeygu waxaan u fiirsaday marka maalimo baa jira dee aan waxbaan qaban karin oo dee aan iska fadhiya markaste hadda ila joogaa, isagoo hadda 2 sanadood ah buu iga qosliyaa oo ii imani oo hug buu isiini. So caruurta wallaahi waxaas way dareemaan, wayna u fiican tahay in caruurta hadday kusoo koran guri ee hooyadu isjeceshahay. Hablaha yar horta way u fiican tahay, because waxaa barasaa naftaada nacam oo ka shaqeyn lahayd. Hadday kusoo koran guri hooyo isnacday, dee iyaguba horta kow gabadhu maba ogaan doontaba qiimaheega, because hooyadeed weligeedba qiimo isma siinin. So aad iyo aad bay u muhiimsan tahay inta aad isjeclaatid. Qof isjecel maa dad kalena jeclaani kara baa ujeedaa. Ta saddexaadna waa qof honest ah, transparent and never talk about other people. So waa qof mar kastaba daacad ah oo daacadda wallahi dadka markay daacad yihiin indhahooga ka arki kartaa. Af English waxaa la yihahdaa "I can see your soul through your eyes." Ruuxaaga indhahaagan ka dhex arki karaa. So qofku markuu daacad yahay indhaha dadka ka dhex arki kartaa, dareenkaabuu Ilaahayna siiyey. Marka qof gabadh karti leh waa gabadh daacad ah oo been badnayn, waxba khabeynayn, oo the what you see is what you get. Waana gabadh dadka kale ka hadlin. Dadka badanka dadka xanta badan leh waa dad, anigu saan u arko de, waa dad horta kow bila camal ah. Marka camal aa lahaydna oo dee wax aa qabatid aa waydid, dambi badan baa gali kartaa. Laakiin markaa busy aad tihid oo dee guriga ka shaqeynaysid ama caruurta ka shaqeynaysid ama shaqo adigu naftiga nacam naftaada ka shaqeynaysid, maba haleelaysidba inta dadka kale aad daawatid ama dadka kale aad ka sheekaysid, right? So dadka xanta badan leh waa dad miserable ah. So haddaa xan badan tahay, de isku noqo oo fariiso oo isweydii maxaa noloshaada kaa maqan, because haddaa qofkan aa ka sheekaysanaysa malaa waxay haysataa, adiga waxay haysan. So gabadha kartile waa gabadh dadka kale ka hadlin. Markay kula joogto labadiinu maa sheekaysanaya, maba shaqadeedaba maaha dad kale waxay qabanayaan. Laakiin dadka dambiga badan ee dadka kale un ka sheekeeyo, dadkaas waa dad iska yar bismillah. Kaafaraad waa healing or someone who is healed. So kolleyba noloshaada wax badan baa kusoo gaari, noloshan laftigeygaba imtixaan ah. Laakiin wax hadduu kusoo gaaro, don't be a victim. A fariisan uma ooyin, kac oo wax samee. Hadday tahay qof ku xumeeyey, taana waan ka hadli doonaa, mar horena waan ka hadalnay. Dadkana caro u haysid, adigu ma caradaa ku xumeynaysaa? Qofkan kale noloshiisu iska sii wataa, adigaba malaha kama fikirayo. Dadkaas Ilaahay tala saaro oo Ilaahay ku daa, because aakhara Markay Ilaahay de markaan Ilaahay hortagno, qof kastaba wuxuu qofka kale xumeeyey Ilaahay u weydiini doonaa. So Ilaahay ku daaya, ininku iska ilaawa waxaas wixii soo gaaray iyo waxaas noloshiina maanta aad joogtiin. Waxaa hadduu wax naga maqan yahay, waxaa ku dalaala intaa heshiin. Ama hadda depression aad ku jirtidna, videoga depressionka waa video ugu dambeeya ee soo socda, insha Allah. Haddaad depression aad ku jirtidna, de wax ka samee, laakiin ah u fariisan heal yourself, because naftan waa amaana, Ilaahay bay u noqon doontaa, aakhirana waa lagu weydiin doontaa, waa lagu weydiini doonaa sidaa naftaada aa la dhaqmasatay, soo maaha? So gabadh karti leh waa gabadh healing, who is healing, oo therapy malaha haddaa u baahantay therapy samee, laakiin ma aha qof miserygiisa la fariista. I think way fahmaysiin. Ka shanaad, calaamada shanaadna waxa weeyaan gabadh emotionally independent and financially independent. Labadaa waan israaciyey because dad badan baa guri xum ama guur xum ku jira because financially iyo emotionally independent ahayn. Nacam, because they're not independent emotionally, because they're not independent financially, dad qof umay isku xirayaan oo niyad jab iyo murugo iyo waxa umay ku noolaanayaan. So gabadh kartile waa gabadh isku filan. Haddee maanta matalan Ilaahay naga ilaaliyo, but hadduu odaygu ka tago, waa gabadh nafteeda kasoo bixi karta, caruurteedana kasoo bixi karta. So emotionally independent way tahay because way og tahay qiimadeeda og tahay, wayna og tahayna her self worth basically. Ta lixaad waxa weeyaan qof mar kastaba wax baranaya ama mar kastaba maskax furan, open minded. Dad badan baa very saas ah, maaragtan faraska waxaa loo xiraa marmar baa la caynkaasa because waxaa la doonaya intuu bas meesha u weecisidum eegoon. So dadkaas wax badan oo xun baa ka hor iman noloshooda because qof kastaba ka waali kara. Gabadha kartile waa gabadh maskax furan oo qabiil iyo waxaan jaahilnimada ee dee dadku saacadda ka riday, waxaas shaqadeeda maaha. Waa qof og intuu qof kastaba Ilaahay horta abuure, Ilaahay baa abuuray horta ruuxa, Ilaahay baa iskale. Iyaduna waxa weeyaan mar kastaba wax umay baranaysaa. Qof haddee la sheekaysanaysa, qofka way dhegaysanaysaa. Haddaa u fiirsatiin the best leaders, ya dadka ugu the influenceable in the world, dadka dadku daba socdoon, hadal badan male, like, ma hadal badno, waa dad bas fadhiyo oo dadku may dhegaystaan, dhegaystaan, dhegaystaan. Markay hadloonna waa la wada aamusaa. So be open minded. Hadday kaa hor timido wax aad dee open mindedkuna maaha wax kasta aqbal, wax badan oo aa aqbalayn baa jira, laakiin adigu waxa aqbalan tihid waa og tahay, dadkana waxay aqbalan yihiin way iyaga u taalaa ba, laakiin fikiraada dadka kuma qasbasid. So you're open minded. Mar kastana waxaa ku dalaasha intaa naftaada wax ay baratid, hadday tahay I don't know, a new sports, ciyaar cusub, ama hadday tahay sida dharka loo tolo. Ama imika 2023 waxaan doonaya intaan isbaro sida dharka loo tolo, because daaha gurigeyga hadaa aragtiin dhulku yaalla, waa intaan gooyaa oo tolaa. So hooyana waa yahay, so ma doono intaan markasta wax yaroo bilaa macnaha toli karo qof aan ungeey, inta nafteeda aan iska tolada baan rabaa. So waa qof markasta wax baranaysa. So taas waa la dhaafi. Ta kalena waxa weeyaan qof waa qof markastaba punctual ah iyo qof markastaba organized ah. Punctualku de waa qof markastaba markaa meel la isku imanayo saacadda iyo saacadda jooga, saacadda iyo saacadda. Ma aha qof la balan qaadid adigu malaha 7da ku imanaya 10ka habeenimo. Waa qof balanta markastaba baajirin oo kasoo baxa balanta, waana qof markastaba nadaamsan, noloshooda oo dhan way nadaam bay ku socdaan. Anigu saan u arkay, wallahi horta noloshaada nadaam aa ku socon te waxbaa arano, waxba kuma soconayoon.
Even markaad dee alaaba soo iibsanaysid, anigu waxaan yahay emotional shopper ya. Markaan suuqa tago, wax kastaad ka soo gurtaa. So laakiin waxaan isku qasbaa intaa marka waxaan iibsanayo aan ka fikiro, horta waxaan ma u baahan yahay? Intaana bixinna waan sii qoraa waxaan u baahan yahay, so I stay focused. So it's someone who is punctual and who is organized. Ta kalena, organized-kana waxaan kusii biirin lahaa, anigu waxaan u fiirsaday arta nafteeda markaan ka hadlo, markuu gurigeygu isdhex yaalo, maskaxdeeda iyo qalbigeyga waxaa dareema wax nacam inta anigu laftigeyga baan isdhex yaalo. So gurigeyga markasta waxaan doonaa intuu nadaam yahay oo de meel kasta meeshuu kolleyba de caruurna waan leenahay, laakiin system lahaada oo guri nadaamsan. Gurigana horta waa intuu nadaam ahaada, because qalbigiinu gurigiinu suu yahay, qalbigiinuna saa muu noqon. Ta sideedaadna waa qof confident ah oo dee kalsooni leh, oo markee oo ka cabsoon nacam intay hadasho, always speaking her mind. Waa qof ha markastaba always speaking her mind. Badan baa iska aamusa markay dadka kale xumeeyaan, oo dee qof baa si xun kuu galayo, iska aamusnaan. Laakiin a high value woman, gabadh kalsooni leh, waa gabadh hadli karta oo dadkay ka cabsoon nacam. Taa waan dhaafanaa. Ta sagaalaadna waa gabadh nacam, waa gabadh oo laga dareemo dee gabadhnimada laga dareemo. Dad badan baa mooda markaa nacam aa noqotid qof kalsooni oo le dee oo karti le, waa inta aad adeeg ah ku noolaatid. Maya, Ilaahay naxariis badan buuna siiyey, feminine buu naga dhigay. So hadduu imika matalan qof ku imaado oo dee kuu sheekeynayo, qiso kaaga sheekeynayo, qisadu ku taabsato, oo laakiin asaga ma u fadhisid, de waxbaa kaasi ah. Laakiin being vulnerable waxay tahay for you it's not being weak. Kama dhigno daciif, waxay ka dhigan tahay qof ooyadii la dareen baa leedahay bay ka dhigan tahay. Qalbigaagu waa qalbi furan oo ma tihid dhagax meel la dhigay un, you know what I mean? So waa gabadh also feminine ah oo Ilaahay dee in raggu ka dhigay ad adeeg iyaguu siiyey, anakana Ilaahay wuxuuna siiyey naxariista. So waa gabadh vulnerable ah. Ta ugu dambeysana waxa weeyaan gabadh oo markastaba competition dadka la jirin, uma baahnana attention, because dad badan baa attention markasta doona, attention, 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 attention. Laakiin qof kalsooni leh, no, iyagaa isku filan, uma baahno attention, because way og yihiin their self worth. Ta ugu dambeysa taana aan raacin lahaana waxa weeyaan qof markastaba dadka kale dhiirigelisa, empowers others, because iyadu empowered bay tahay. Marka there's a say aan buug aan ka arkay mar dhow aan akhrinaya lahaa, "Empowered woman empower women." Fahmaysiin? Waan kusoo qoray xaggan: empowered women empower women, always empower women. So taa waxay ka dhigan tahay qof dee iyaga laftigooga nacam ee dee buuxa, dadka kalena wax fiican umay doonayaan. So they will always want to support others. So waa kaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabanayaa videoga maanta, high value woman, how to become a high value woman or what are the signs of a high value woman. So waa kaas walaalayaal, insha Allah videoga soo socda waxaan ka hadli doonaa depression, anxiety, niyadjab. Videogaas waxaan ka dhigay videoga ugu dambeeya because dad badan baan u filaya intay caawini doonto. So waa kaas walaalayaal, insha Allah waa de inoo mar kale. Aiga iloobina subscribe-ka, like-ka, share gareeya. 100,000 oo subscribers ina gaarsiiya insha Allah watacaala. Maca salaama.
Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000-na gaarsiiya.